Iska horimaad sababay dhimashada laba qof oo shacaba iyo weliba dad kale oo dhaawaca ayaa deegaanka Horufadhi ee gobolka Sool waxa uu ku dhex maray laba beelood oo walaalo oo deegaankaasi wada dega. Dagaalkani oo bilowday shalay gelinkii dambe ayaa waxa halkaasi uu ku sababay dhimashada laba ruux, waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu saaka mar kale dib uga bilowday deegaanka Horufadhi, islamarkaasina labada beelood ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Maayirka deegaanka Ceegaag Axmed Ciise Cawil oo khadka telefoonka kula xidhiidhay isagoo ku sugan magaalada Ceegaag islamarkaasina tegay goobta dagaalka ayaa waxa uu iga warbixiyey sida uu dagaalkaasi u dhacay, waxyaabaha uu ku bilowday iyo khasaaraha uu sababay. Waraysi kooban oo la yeeshay maayirka deegaanka Ceegaag ayaa waxa uu dhacay sidan.
Labada nin ba isku dhinac bay ahaayeen. Saakana wuu bilaabmay, wakti aan badnayn buu soconayay saaka. Khasaaro saaka muu lahayn. Aduu Horufadhi iyo Gocondhaale iyo jiidaas oo dhan buu ka soconayaa. Waa dagaal siyaasadaysan oo Puntlandaysan, ma garata? Waa siyaasad buu ku lug leeyahay. Saraakiil Puntland baa maamulata. Ma ahayn isku dhici beelaha ee horey uga jiri jiray meesha, mid Puntland wadato weeye, ma garata?
Waxaan islaynayaa maanay laba beelood ahayn, ma waxa ku dhex jira maamulo?
Systemka loo adeegsanaya maarta.
Ha.
Marka labada beelood ay dagaalamayaan, waa in dil cusub daraadoo kale iyo shadoo kale iyo jiraa, ma garata? Laakiinse haddii iyagoo aan waxba jirin oo soonka aan waxbaba ka jirin oo bilo ka hor ama sanado ka hor waxay dhintay wax ugu sokeeyaan, tignika lasoo dareeriyo, Buhooda laga soo dareeriyo.
Waa gartay. Muxuu ka bilowday waxaan, maayar? Muxuu ka bilowday dagaalkani?
Wuxuu ka bilaabmay Gocondhaale, degsiimo Gocondhaale ayuu marka hore ka bilaabmay, ma garata? Wadahadalkeedu.
Waa gartay.
Wadahadalkii waa la xaliyey.
Hay.
Markii la xaliyey baa yaa tignikadana Buhooda kasoo bilaabantay, ma garata? Urfadhi oo degmada ayaa ugu jirta 12 kilomitr buu soo fadhiistay, ilaa 7 gaari iyagoo tignikada. Marka niman waaweyn oo saraakiil ana watay. Marka ayaa saasay falku saasu ku bilaabmay, dee iyagaa og caafimaadkooda.
Waxaan dagaalkan marka aana qabiiliya waxba ma ahayne, waa arrimo kale.
Dagaalka beelaha waa lagu dadka laga mashiiraha lagu hawaaminayaa, laakiinse beesha dhacdo dhow hadda ka taagneed ma jirto. Dhul bay isku qabteen, dhulkiina waa la xaliyey, dadkoo dhan baa ogaa. Markii la xaliyey lagu kala tegey, yaa 7 gaari ama 8 gaari xeryaha Buuhoodle, ciidamada xeryaha Buuhoodle Puntland ka mushaar qaata yaa laga keenay. Urfadhi baa lasoo fadhiisiyey, halkaasay ka fuliyeen mishinka ka fuliyeen, ma garata?
Waa gartay. Marka imka khasaaro waa intee?
Khasaaruhu laba nin weeye, laba nin weeye oo isku ardaa, isku dhinaca.
Waa dhaawac iyo wax ma jiraan?
Dhaawac maya, maya.
Waa gartay. Aduu imka ma goobtaad ku sugan tahay mise waad ku dhowdahay?
Ceegaag baan hadda ku suganaya. Hadda waan ka imi goobta, waan ka imi, Ceegaag baan jooga.
Marka ma la kala dhex galay oo ciidamo iyo ciidamo u gurmatay?
Ciidamo ma iman, dad dhaqanka, odayaal dhaqameed, ergooyinka oo reer Buuhoodlaaba yaa yimi. Marka kolley wadahadalku muu bilaabin weli, laakiinse wacdigelin iyo xabadda hala joojiyo baa lagu jiraa.
Waan gartay. Maxaa yaad cid baa ku diri lahayd maadaama deegaan ku sugan tahay?
Waxaan de baaq u diri lahaa Jamhuuriyadda Somaliland baan u diri lahaa baaq nabadeed in halka beelaha walaalaha ay ku kala dhex geyso, ciidamo kala dhex geyso. Waxaa kaloo baaq u diri lahaa labada dhinacba inay xabadda joojiyaan oo lagu soo dhawaado wadahadalka iyo xasiloonida ummadda dee dhexda u ah ummadda dhexdhexaadka cadaaladda. Iyo baaq labada qoloba waxaan u diray xabadda inay joojiyaan oo dadka ka faa'iidaysanaya maamulada, dadkan jooyada soo qaatay, dadkan reer miyiga xooluhu ka baxeen dani uguma jirtee. Waxaan labada baaq ugu diri lahaa yaan la maqlin oo yaan loo fulinin arrintooda. Labada beeloodba aan ka codsanaya anigu ay ku dagaalamaya meesha.
Waad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa maayirka magaalada Ceegaag Axmed Ciise Cawil oo khadka telefoonka kula xidhiiray kana wareysanaya dagaalkaasi labada beelood ku dhex maray deegaanka Horfadhi. Waad.